Baraan la joognay oo kafee dheer baa noo shidnaa 21-ka sano, 11 sano kasta aduu Mareexaan baad noqot. Kafeega adigu maashidati haddii ma jeerteen kafee kuu ii keena maa tiraa. Sayid Cabdille Xasan waxbaan ka dhigay, Maxamed Siyaad Barre waxbaan ka dhigay, Cabdullaahi Yuusuf waxbaan ka dhigay, Muuse Biixi waxbaan ka dhigay, Siilaanyo waxbaan ka dhigay, Maxamed Ibraahim Cigaal waxbaan ka dhigay. Adigu qofba oon wax ka dhigay miyaa taariikhdaad? Taariikhdaadu inaad ermagaba iyo cayfeeg oo beena inaad ermacaane fulaynimo hadday noqotana, inaad ermacaane ninka gurigiisii iyo ceelkiisii ka tegey. Waxaan ku yidhi halgay masho anigu 50 gabay oo xataa googaradaan kuu shidaya baan ku yidhi aad ka wada hadlaysaa. Waa abwaanka la yidhaha Jaamac Kadiye, waa Cayldhuux Aadan, waa ninkii la oran jiray Hina Hebel kaa magan, waa ninkii la oran jiray Abwaan Dhaladhoor. Haddaad tiri been baa sheegaysaa, kulli waan ku wada shidaya, kulli waan kuu wada shidaya. Ma oran kadha waa beentaanada, kama jawaabi kadhid. Warsangeli baad isku qaado maalin geel niman reer Qardhooda geel ay kala dhaceen oo daarood geel inaad isdilimaba jiraba, inaad daarood inaad xabad isku qaato oo ugu adag oo xumaata kala gaadha Kismaayaa jirta oo waxoogaa waqti gaadhay oo siyaasad la isku hayay, laakiin inaad ma jirto adaana xataa isdilin. Inaad markaa meeg haddaa rabtina dadka meegka qaadanay inaad meeg la qaado. Haddaad dood garanaysina adigu dood ma taqaanid. Halkaa nin baanu ku doodaynay, nin la oran jiray Maxamed Darwiishba, kii saddexaad baa tahay. Markay labadooda doodda aan ka badiyey baad meeg usoo fadhiisatay. Sababta waa dhaqankiina waxaa rabtaa inuusan Cumar gabdhana caayin, maytina caayin baad ogtahay. Marka inaad macaana haddaad rag iska dhicinaysid ee aad libaax tahay, inaad ilaa anigu waxaad ugu tiri fulay baa tahay, kama jawaabi kardhi. Gurigaagii maxaa joogo nin Dhulbahantaana kama jawaabi karo. Maxaad adiga gurigaaga iyo deegaanka beer baad sheegataa, labada gaatimaad sheegatay, dhulkaaga maxaa kaa sarray? 39 deegaan baa kuu qoran. Garaadkaagii baa wuxuu leeyahay 15 sana la gumaysanaya, waan kuu shidi karaa. Garaad Mukhtaar baa yiri, Allah sharaf, 15 sana la gumaysanayay. Wallaahi isaga iyadoo duwan baan kula wadaagaya. Habar Gidirta ay sheegaysid mayla wadaagi kadhaa hal kaliib oo keliya oo isinkayga iyo caaqilkayga uu leeyahay wayna gumaystay. Ma nala wadaagi kadhaa iyagoo ku haya intaas oo ceel iyo intaas oo carshin bay naga qaatay? Annagu waanu isdiilay nimanka dhalmacaan, geel baanu kala qaad, dadkan way isdileen, laakiin inaad dhul ninka haysta waa aniga. 91-diina aad leedahay walaal macana waa lagu soo yiri, 23 beri baan kaga saaray. Xilligaad sheegaysina anigu dowladna ma ahayn, jamhadna ma ahayn, waddankoo nabad baa Maxamed Siyaad waddanka xukumay. 21 beri baan intaan isku diyaariyey baan walaala bannaan ka dhiga. Adigu adoo teengiya wato, beebiya wato, dowladda u soconayay baa walaala deegaankaagii 35 deegaan ka carar. Haya beri baa ka mida meelaha aad ku dagaalamaysana gebada ka tirinaysay. Qori Dheeraa ka mida, Oog baa ka mida, waxaa ka mida meeshaan loo baxshay Qoritaag. Mala annagaad rabtaa inaad nacaydi? Waxaan kuu shidi karaa oo kula wadaagaya Fu'aad Aadan Cadde maalintii la xabaalayay, Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiye, Muuse Biixoo ku haya shan baanu dilnay. Markaasuu Soomalilaannimada qaata intuu geesinimo ka qabo. Saddex wa aw adeeru yahay iyo laba aw walaal waa reer Jibri, ayadoo duuban aniga itus oo taabsiya yirahda baa xataa kula wadaagi kara si badan adeer macaan. Marka inadeer noocaas adoo ah nin shan walaalihiisa la dilay baa Muuse la fadhiyay, maalintiina calanka la saaray madaxtooyadan weliba gaara ku jira Somaliland. Inadeer markaa hadday inaad cid dacas ka daba qaado, inaad shalay adaa Maxamed Siyaad Barre daba siday, Sayid Cabdille Xasan inaad adaa daba siday, maxaa la oran jiray, Muuse Biixi adaa daba siday, ninka le Ciro maanta adaa daba sida, shalay Maxamed Ibraahim adaa daba siday. Walada adigu wax noqo ma geed saar baa ta keliya inaad afxumo iyo caybaad halkaan la soo fadhida. Inaad macaane hadday taariikh noqoto annagu buugaag baan wadana. Haddaad ceeb, haddaad meeg iyo aflagaari rabtina, inaad ermacaan meeg ma qaataan, gabdhahana ma caayo, meytidana ma caayo, isimadana ma caayo, dadkan wax aan jirna ma sheego. Anuu taariikh baan wataan. Soomaaloo dhanna meesha aan soo furto waa laga kala carara. Tabta hadda nimankii kaa horreey u carareen ee aad cayda ula soo fariistay baa Dhulbaanta uu tabtaasi aan wadatiin. Markaanu runta inii sheegno oo buugta aanu soo kala furno baad intaad qaataan baad cay usoo fariistay. Hadda Daraawiish baad soo qaadatay. Haddaad Darwiish ahayd, waxaan kula wadaagayaa buugga loo yaqaano Mark Muller of Somalia. Soo caddaan ma ahan adoo inaad aragtii lagaa daba diray 975 qof soo dilay, geeli haogana soo qaaday baan hadda kaamirada kuu furaya. Buuggii baan hayaa, adeerkaa kuu qorna waan hayaa. Xiniyaha aad sheeganaysid haddaad halgama ahaan jidhay, maxaa Ingiriis kaaga daba diray? Koofi maalintii la dilay adoo la socda baan kuu haya. Mo haddaad tiri waa beenta, waan kula wadaagaya. Waxaan ku hayaa Daraawiish markii la jibiyey ina Jaban Cuuka Jabana iyo ina Balguulad Niiqle inay hogaaminayeen. Tabtaasaad inaad macaan Ingiriisna waad la socotay, sida Cabdillaahi Xasanna waad la socotay, Silaayo waad la socotay, Cabdullaahi waad la socotay, Maxamed Sawir. Weligaana inaad meel ma istaagtay.
Waxaa tirada gabar buu maxaa ku yimaaday ninkii la oran jiray ina Cali Sharmaake? One man one vote buu ku yimaaday. Afxumada iyo cayda iyo darrada intaasaa kugu filan. One man one vote Laascaanood buu kursi dhigtay inaad macna oo Hargeysa u dhigtay oo Xamar buu dhigtay, ummadda Soomaalida oo codaysay. Markaas waxaa tiri gabar buu ku yimaaday. Hadduu gabar ku yimaaday, kii la loolamayay soo ma ahayn? Soo kii madax xilka yuu kala wareegay, xilka yuu ka qaaday, doorasho kuma gelin. Ninka aad sheegaysa musharaxa ma ahayn. Haddii gabar lagu siiyey, muxuu ula tartamay? Muxuu siiyo? Inaad afxumada iyo inaad meeg baad rabtaa, wax kale ma taqaanin. Meeg baad rabtaa, adoo Cumar baad ku soo ordaysaan oo meeg iyo cay aan qaadan. Anigu inaad macaan afxumana ma qaato, cayna ma qaato. Doodaada inaad macaan ina Cali Sharmaakaa gabar ku yimaaday. Hadduu gabar ku yimaado, muxuu kursi u dhigtay? Muxuu madaxweyne u noqday? Gabar haddiise kursi la isku siiyo, adiga maxaad ugu heli weyday? Maxay wax ugu noqon weyd? Warrigow, meesha inaad cay afxumaad haysaa, doodna ma qaada kadhide. Inaad hore inoo soc, dadka kale hadalka sii, hore inoo socodsiiyo. Hadduu soo laabanayana ninkaa u saaro meeg rabo inaad intaas soo gabagabaynay.
Hadalkaana ku dambaynaya de Cumar.
See ugu
Waayahay, maya Darwiisho, abti, adiga adaa ku horreeyey, abti, adaa ku horreeyey, isagaa kaaga dambeynayey. Marka hore
Waaya la hadli maya, waaya hal kalmaan dhahaya ii kale haddaba. La hadli maayo.
Hal kalmana ma oranaysa.
Maya, kula hadli maayo Cumar, adiga kula hadli maayo, waa kaa jiidana.
Inaad raggaa kala sii.
Inaad waan kaa jiidana.
Maxaa laga jiida? Maxaa laga jiida?
Cumar, ii kaadi, horta ii kaadi inaad.
Inaad aniga laygama jiide.
Horta maya, Cumar, ii kaadi.
Iyo ficil baa ku timaada.
Waayo, horta ii kaadi.
Halkaa.
Waayo boqor, waayo boqor, muud yargal. Waayo muud yargal.
Inaad shanta u saar.
Waayo horta muud yargal, maya, ii kaadi. Horta wax yar baan rabaa inaan saxeeyo horta.
Inaad maya u saar.
Horta Cumar, dhegeyso.
Waa inaad meesha ninka u gooseen.
Maya, inaad horta maya ma kula hadlay waa
Maya, Cumar.
Markii hore waxaa ku
Cumar, dhib male, may maqlaysaa Cumar?
Iska daayay.
Hadduu meeg rabo, hiil buu u yimaaday.
Maya, beer dilaacshaa joogay haddii uu reerka ka hadlee May maqlaysaa?
Waan iska daayay.
Qaadanaya dooda halkaa.
Wareedha niyo, labadiinuma waxay kansashaan deenaayr wax
Inaad waan kansalay, inaad waan kansalay, waan kansalay, lama hadli maayo.
Hadalka ragga kala dirsan.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta Cumar, dhegeyso.
Maxaad u soo noqonaysaa kasaway?
Cumar, inaad horta waa Maya, dee maya, kula hadlayo inaad maba kula hadlayo, dhegeyso. Macnaa, horta qolka Horta dhegeyso.
Inaad hadalka ragga kala sii. Miyaa na soo noqon marka?
Horta ma inaad qolka markaan soo galay hadal baan rabaa inaan saxabis
Inaad maxaad saxaysaa halka oo dhulbaanta?
Maya, horta inaad Dee horta inaad ii kaadi.
Waa timaadday, caybaana bilowday.
Inaad Ninka qolka, inaad ninka qol kale baa markhaati ka ah inaan cid kale kula hadlin. Inaan yaroo Darwiish la yidhahdo halkaa soo fadhiistay, kelmad su'aal baad weydiisay. Anaa soo qabsaday.
Darwiish kii ka horreeya la dooday muxuu ahaa?
Inaad ii kaadi, inaad cid kale la doodi ma jirto, ninka qol kalaa baa maqlay.
Weydii ninka qolka iskale, qoodii xerada weydii.
Ii kaadi, ii kaadi.
Warsangeliyo, qof hay dego, Warsangeliyo, qof hay dego. Maxamed Darwiishan soo qabanaya.
War miyaw inaad macaane meesha ficil baad ku keentay, caybaana bilowday inaad macaane.
Dee Cumar, waan hadlay inaad ma inaad inaad Cumar, ii kaadi.
War heedha, waxa idinku kansashaan.
Sayidow, kor imo sayidow.
Horta Horta ma ii kaadi.
Waa lagaa jiiday, kor uga baxdee.
Inaad maya ma hadlin.
May, inaad ma iska dhaaftaan, Kabtan Ruush, iska drop
way dhamaatay. Waayo, horeyna wada waayo, maya, cid ma
May, horta naga dhaaf, may Cumar, Cumar, Cumar naga dhaaf, Cumar naga, Cumar drop. Wareedha biyo jooga, maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican, soo dhawow.
Labadan nin ina horta kusa, labadan waa kafta, waxay rabaan iskula hadleen. In adeerow, horta qolkaagu dee doorta qol cabsi cabsiya ma garat, haddaa soo galay waana dareemaya.
Walle hore umaad imaan.
Inaan meesha tan fiirinaa, meesha tan ninkii nabad ka rabaa oo meesha tan raba inaanan wax la dhihin, meesha tan ka bax, WhatsAppka aad meesha tan. Anaa hadda kula niyow, wiilkii Dhulbahante ee taariikh hore iyo mid dambe dirir iyo dagaalkii beliga qorilayay, saaxmegaag geeli teendhe belo dagaalada intaas leeg, wiilka aniga ii sheeg karo iska kicilin kara ka igu soo saarnayo. Gabar iyo isin iyo meytina midna caayimayo, gabar iyo isin iyo meytina midna caayimayo, korna iiga wabilaa tawfiiqna rukuwa kooban.
Waayahay, Dhulbahanta uma joogtaan.
Waayo, aan hadlay, ii kaadi, inaad aan hadlay, ii kaadi.
Sida.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi. Horta laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Beer Dilaacshe isagoo hadlaya waan arko, in badan meelaha ka qaylqaylanaya anigu waan arko mayg, laakiin lama qaadan. Beer Dilaacshow, 78 saacadood baan anugu mayga jiidaa, waad taqaanaa, aqoon baad ii leedahay. Inaanu inaad meelahan ka qaylinana maaha. Iminkana mayg uma fadhiyo, waad og tahay, waa xilli dambe ii tahay, mayg u qaadan maayo. Haddaad mayg rabto oo aad Dhulbaanta u baxbaxsanayso, raggaas ayna dhegaysanayeen. Bal berri ina ballami, qol inoogu ballami. Berri intaad ina ballamiso, qol inoogu ballamiyo, markaynu qol iskugu nimaadno, bal waxa aad sheeganaysa sheego. Teendhada beleda aad sheegaysaan kuu gelayaa, gabayadeedii baan ku duldhigayaa, kama jawaabi kartid. Kuwanaan kuu dulgelayaa, inaad kama jawaabi kartid. Kuwii faraha badnaa ee adeeraan kuu dulgelaya kama jawaabi kartid. Inaad hadalku eeg, xilliga dambe ii tahay aniga wakaas rag baa ina dhegaysanayee, anaa Dhulbahanta kaa reebayo, ku tusaya istaagga inaan kaa tuure. Berri mayg ma fadhiisan kartaa? Iminka shaqan ku jira anigu, xilli dambena way ii tahay, mana raba inaan mayg qaato. Laakiin wiilka mayga Majeerteen u fadhiisan kara berri, aniga hor fadhiisan kara, ama Beer Dilaacsha keensada ama jinkensado, inaadeer madashaasaynu ku ballamaynaa, qolkaa suldaankaa laynoo soo furaya, bartaasaynu iskugu imanaynaa, waynu ku kala hari karnaaye. Wiilka idinku aftahansan ma keensan kartaa Majeerteeno oo Kabtan Ruush hor fadhiisanaya ma keensan kartaan?
In meelaha la qaylqayliyo inaad lib aan lahayn la sheegto maaha. Annagaa berri halkaa soo fadhiisanayno gardarra ah. Yaa reerka difaacaya? Ninkaa reerka naga difaacayo hadda intaad iska tagto, berri markaanu halka nimaadno noo imo naga difaac. Laakiin inaad hadda sawir hanala gelinayda, billah caleyk. Ha Dhulbaanta lama nama naadiyo, annagaa TikTok joogna, annagaa difaacna. Inaad anigu mayg hadda iminka diyaar uma yahay. Hadduu rabo cidol mayg la qaato inaad u soo qaban, laakiin anaa berri Majeerteen gardarra ku ah. Hadalku soo ma cadda?
Diyaar, diyaar, berri imow.
Isii markaana. Dee isugdee.
Qolkaagaana imanaya.
Haddana aan jawaabo.
Waa diyaar. Haye, sii daa.
Horta BHO, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta Kabtan Ruushow, waxaa ku jawaabtay berri baan soo qabanaynaa, berri aan isballansano. Naagtaan shukaasada keliya aan u ballansadaa. TikTok anu markaan soo gelayo anoo qaawan oo muluuqa oo dhalfadu saliid ii marsan tahay oo aan bilaa indhaaba meeshata soo galaa. Mid walbaan arkaa afka
Waryaa, qof kale ii deg, waxaan soo qabanayaa Dhulbahantaan soo qabanaya qadka ku jira Beer Dilacsho intaan idhaahdo.
Qofka ha inaa hayo qof malaa mee qof u dejiyo soo qabo, qof malaa qof soo dejiye baa horta meeshataan u soo galaa aniga caan.
Sawir ila gelin, gaabina.
May waa dhamaysan horta u kaadi inaad haddaad rabto iska deji qof malaa idhageys. Mid baan idiin sheegayaa. Aniga TikTok wixii ka jira, TikTok waa qol yar weeye. Beer Dilaacsiyo Dhulbahantiin loo kala baxay, adaa afkaa ka caddeeyey. Dhulbahantaan kaa reebi doonaa baa tiri. Xiniye iyo karti hadday kugu jiraan, ama 27 saacadood dheh ama 42 saacadood dheh ama adigu imow,
Wiil Cumar, hoos ii tag, hoos ii tag, Hanad Hawd baa yimi.
Inaad qof dejiya, qof dejinaa dhimnaane, ama qof deji ama cidda aragtid keen. Wiilka aniga iska kay celin kara baa koriniyo, aniga wax ii sheegan kara caawa halkaa soo saareen adeer. Maxaaba berri subax saad aniga fiir xilligaas kula hadlay, aniga kowda habeenimo hadday tahay berri subax shaqaa le. Maanta weekend bay ahayd, laakiin shaqada maxaa igaga weyn? Waxa igaga weyn inaan idinka idin karbaasho. Markaad aniga iska kay difaaci weydaan oo aad aniga wax ii sheegi weydaan, markaas halka ka baxaya. Marka Kabtaruushow, ballansigaa sheegaysa intaa iska dhaaftid, haddaan ku hayaa meega ma qaadanaysaa mise gurmad baad dirsanaysaa, gurmadkaa keensanaysaa? Inaad marka warka intaa iisoo kobto BH wixii intaa ka dambeeya qof
Inaad waan kuu soo koobaya, dhegeyso. Beer Dilaasho, dhegeyso. Wiilku waa Kabtan Ruush. Laba jeer baynu mayg wada qaadano, istaagan kaa rida. Labadii jeer waad fakatay, marag iyo barqaatina way ka tahay. Tiri history way duuban tahay. Laba jeer bay taariikhda aad mayg tiri waa kula fadhiisanaya, labadii jeer ba waad carartay. Waxaan ku idhi xilli dambe ii tahay, waana hadlay. Eeg, hadalka inaad rag kama soko dhaco. Mayg haddaad fadhido inaad raggaasa ina dhegaysanaya, intaad aynu isballansanno, bal mayg ma u fadhiisan kartaa, ma jiidi kartaa? Anigu xilli dambe ii tahay, ma qaylqaylinayo. Saacado dambe inaad ii tahay, intaan hadli karayna waan hadlay. Maygana waynu isnaqan, aqoon baad ii leedahay. Miyi ciyaalka inaad meelaha u qaylqayliso, wiil inaad ka gabataan, anigu waynu is ognahay. Inaad haddaad rabta inaad mayg waxba inaad hadda sawir hayla gelini, ina ballamiyo meel nagu ballami. Raggaas ayna dhegaysanayay, maygana usoo diyaar garow. Laakiin hadda mayg inaad uma fadhiyo. Haddaad Dhulbaanta la kaftan, la kaftan. Mayg iminka uma fadhiyo.
Waayahay, Hanad Hawd baa jooga. Hanadow, bal soo dhawow. Hanadow, soo dhawow abti.
Bilcdeeda Buuhoodle iyo harada Lascaanuhuba. Qof reer garoon seexan baa TikTok dhex wareegay hanad Hawd la dhaho, waalan baa ilaa waxa weeye 150 gabay iska wata, buug iska wata.
Iga bedel waxa sawir iila gelin.
Waxa weeye qof waalan oo reer gara inaad hanad Hawd la dhaho muudka gala dee hadalkan loo keenay. Qof waalan oo hanad Hawd la dhaho oo reer hagara oo TikTok buug la dhex wareega habeenkii 2da iyo 1da iska bilaaca. Hadduu daro waxa weeye shaqooyinba hadda aan haynin, meesha TikTok saa u dhex wareega. Wixii Dhulbahantay waxa weeye aan wuxuu ka Dhulbahanta ka maqlanaya isagu waxa weeye de maxaad isoo yaraysay meel Dhulbahanta la baafinay. Waxa weeye waxa weeye wixii Dhulbahanta soo hadal qaadana waxa weeye intuu xadhig ku xidho saa u xidho gebigiisuba. Weliba wiilkan intuu dego dego kala guro dadka, kala guro Dhulbahantaha, kala guro buu hadduu rabo 6 saac oo ka mida meegiisa Aadan Carab iyo Califood keliya fadhiisan karaaba. Taariikhda Aadan Carab iyo Califood keliya buu fadhiisan karaa. Xidhiidha su'aal gabay tu jawaab, gabay tu jawaab. Ma waalan tahay niyow? Ma meesha masee naloo waayi karaa? Beryaan gabiyey baan gabayaan gabay shiinlayo meris gabay shiinlayo aan leeyahay baa waxaa ku jirtay shiinka gabay.
Waayahay, Hanadow waa fadhida. Bashaashada ii garaaca ilmaha riyaalo de qolku restrict baaba igaga dhacaye. Bashaashada garaaca. Hanadow, waa fadhidaa soo maaha?
Waa nala baafinaya soo
Waa joogaa Beer Dilaacsho, waa fadhiyaa, waa fadhidaa soo maaha?
Haa, waan fadhiyaa, haa, sida.
Waayahay, Beer Dilacshow, ma joogtaa? Boqor.
Haa, sidaas inaa may inaa fiiri. Anigu saan baahay uu aabaan hay, anigu ma aqaan Dhulbahantu ay Dhulbahanti. Anigu qabiil baan la kaftama, shaqsi lama kaftamo. Waqtigana sii daa. Wax allaale waxa qolkaaga usoo goysina diyaar baan ku hay. Wabilaa tawfiiqina, warku inuu kooban yahay.
Waayahay, intaasaan Hanadna intaasaan weydiinaya.
Maxaa inaan anigu qayladayo, buuq oo kale. Qolka, haa, qolkaa go'aan soo gaar, kadibna waqtigana sii daa.
Intaa suldaan, adigana abti waxa weye biyajow waan kula qabaa wixii aad go'aamiso, waa kula qabaa sida tooska. Waxa weeye waad sii deynaysaa haddii aad free ka dhigayso fasaxan oo sugaana oo dee meesha laysu qodobaysanayo.
Haddaad waxa weye noocyo kale ka dhigayso, sidaad rabto baan caawo free baan ahay, sidaad rabto go'aankaadaa leh.
Waayahay, waayahay, muudka ii gala markaa daba alla yaa isag. Waayahay, ilmaada riyaalow, horta waa coins dee cidina qabiil mar hadday qabiil tagto nin walba waa inuu xiniyihiisa iyo dhaqaalihiisa fuulaa. Boosaskana Majeerteen iyo Dhulbahante bes baan u baahanahay, Majeerteen iyo Dhulbahante keliya. Waayahay, weliba hanadow cidda ay tiraahdeed ii soo qabaan kuu soo qaban, beer dilaacsho qofkaa tiraahdeed ii soo qaban adna kuu soo qaban.
Bh ma kula hadli karaa Sultan hal mar?
Intaa mayl Haa.
Hal mar, hal mar kula hadlo.
Ida.
Waxaad tiri Aniga waxay tiri qof baan kuu soo qabanaya in arrin meegayga waa la yaqaan.
Ila.
Koonis haddaad rabto sii deyn kartaa, shaqsi ma jeerteen oo aan aniga heno may qaadan kara ma jiro caawo. Bilaa Waa caadi.
Waa diyaar. Bes.
Mina waa soo qabsan karaa laakiin maba jiraanba keliga baa
Ha maya, boosaskaan rabaa inay ii soo buuxiyaan.
Marka may dhib ma lahan, dhib ma lahan inaad boosaska cidaarta soo saarso. Cumar ha iska jooga hadduu rabo. Marka laakiin waxaan ku weydiinayaa bes, rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Daqiiqadaha meega inoo sii deynaysid iyo daqiiqadaha kadib kooniska bilaabaysa inoo sheegtay saa u sheergaraysan.
Waa diyaar, waa idiin sheegayaa. Waa hanadow waxba ay odhanaysa.
Maya, intaa waxaan kugu darayaa, mar hadduu meegu dhaqaale yahay oo Dimashq Rock Salaam galay, mar hadduu meegu dhaqaale yahay, maya, war waa lay hubaa, waa lay hubaa ninkaa ugu qoran tahay dhulos hati daarood, waa lay hubaa inaan waa dee muwaalan tahay ka shakin reer hagar baanayo, ma dhaqaaqo, ma dhaqaaqo, halkaa ha ka kicin, qof reer hagar aan hayo lagama yaabo furin anoo taagan inaan dib u cararo. Waxa weeye Darwiish Kibre soo qabo. Waxaa samaynaysaa inaad meegu haddaad dhaqaale ka dhigto, haddii waa adiga go'aankaaga, maadaama horey aanu go'aanka kugu raacnay, qolkan kugu ixtiraamnay, haddaad dhaqaale ka dhigto dhaqaalahaasu ahaanayaa waxa weeye sidii dhaqaaluhu ahaan jiray oo ah in waxa weeye dee sidii lagu wada dhuuqi jiray buu noqonayaa. Haddii aad free ka dhigtana dee free lagu wada dhuuqaa ma jiray, wuxuu noqonayaa man to man unlimited ah buu noqonayaa. Hadba si adigu koley waan anigu koley dee gacanta waa ku siinay, laakiin go'aan dambena ma jiro. Dee ninkana markuu haday wuxuu yidhi sidaa jeceshahay qolka samee, aniguna sidaa jeceshahay samee aan ku nidhi, wax ka dambeyn karaa ma jiraan intaas. Waxaan ku rabnaa daqiiqadaha noo sii deynayso iyo waxa weeye iyo magaranaysaayey iyo dee kooniska iyo habka iyo nidaamka iyo dee abti waa magaranaysaa intaasaad noo sheegaysaa un dee wax
Iyo waxaa la israac insha Allah. Sida
Waa yahay marka, waa yahay, muudka ii gala. Beer dilacsaan ka bilaabaya, 5 daqiiqaan saaraya, Hanad Hawd baan 5 saaraya, 5 iyo 5 kalaan idinku celinaya.
Shan baa ku bilaabaysaa.
Shanta naga daa, shanta naga daa.
Shan waa yartahay, shan meeg laguma bilaabay.
Ma toban toban miya? Walla waa yahay, 10 iyo 10 aan idiin saaro. 10 iyo 10.
Naar sida.
War Sultaan, may maqashaa?
Haa.
De anigu meeg haddii lagu qaadanayo hadda xilli dambe ay tahay kusoo nin kaloo majadlayara usoo qaba, anigu meeg ma qaatay, waad ogtahay.
Waa diyaar, waa diyaar.
May may haddaad iska fadhini Cumar, dhib ma lahane cidna
Waa yahay. Ma daarsi iska fadhi, dhib male. Waa yahay, 10 iyo 10 baa marka idinka dhigaya. 10 iyo 10 baan idinka dhigaya. Waaye marka ugu horeysa, kabacdina mar labaadka 10 iyo 10 haddaa qaadataan, 5 iyo 5 aan idinka dhigo kabacdi markaas.
Haa, bes. 20 iyo 20 May waxba waa isdhibin ba, waxay noo
Waayahay, 10 iyo 10kaasaan u daynaya alla yahay, 10 iyo 10 baan idinku xidhayaa, kabacdina waa coins, qofkii afka loo furaa hore u jiidaya. Limitku waa 100, intaan isla garan, limitku waa 100.
Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Iska rog salaantana, iska rog.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. War laba tobnaad ku xidh, adhowtana inaad nin waliba de qabiili iyo turki u kaftamaya.
Hadhowda adeerta may hadhowda waqti kale ku daraysaa, dhib malaha. Marka shaashada ku garaacanaad iyo sagaal meesha kugu dhacdo waqti.
Waaye, shaashadda ii garaaca keliya, shaashadda un bes iiga adkaada da ilmaha reer 300 oo qof ku dhowaad baa inagu daawanaysaan, shaashadda ii garaaca. Waayahay.
Siidaa ku dhadee, siidaa.
Siidaa beer dilaacshow, siidaa, siidaa.
Lama maqlayo aniga.
Beer dilaacshow, ma joogtaa?